Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ku dilay 40 ka mid a maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanka ka fuliyeen deegaanka Nuur Gure. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay fududeynta daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, halkaasoo ay dagaalo ka qarxeen, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo bahda fanka ah ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweeyey fanaanada weyn ee Faynuus Sheekh Daahir oo muddo dheer dalka dibadihiisa ku maqnayd. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: dalka Israa'iil ayaa Sacuudiga kala hadlaya duulimaad toos ah oo arrimaha xajka la xiriira oo ay sameeyaan diyaaradaheedu. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa 40 ka mid a maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgal qorsheysan oo ay ciidanka ku fuliyeen deegaanka Nuur Gure. Howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beerta Shariifka ee deegaanka Nuur Gure oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyiha ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ku dileen in ka badan 40 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad waxa oo Soomaaliya ka dagaalamay iyo kuwa ajaanib ah. Habeennimadii Talaadada oo ay taariikhduna ahayd 2da bishan ayay maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab howlgallo lagu beegsanayay waxa ay isugu abaabuleen dhulbeereedyo halkaasi ku yaala. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyagana oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ka hortagay dhagarta ay maleegayeen ama u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijtu. Ku dhowaad 10 khawaarij waxay ahaayeen kuwa ajaanib ah oo ku jira xubno lagu laayay howlgalkan, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo lagu raad joogo kuwaas oo isku dayaya inay baxsadaan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa ka go-an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhiganayaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen khawaarijta kaasoo ay ku sugnaayeen in ka badan 16kii sane ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo fududeynta daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, halkaasoo ay dagaalo ka aloolsan yihiin. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya fadhigoodu yahay. Waa Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa faahfaahinaya wixii kulanka maanta ka soo baxay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu shir isugu nimi qeyb ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin hay-adda UN OCHA, hay-adda IOM, UNICEF, hay-adda UNFPA, hay-adda UNHCR iyo hay-adda WHO, oo dhammaantood ah hay-ado si aada uga shaqeeya wadankeena Soomaaliya. Ujeeddada aan shirkani aan u wacnay ama aanu u kulanay waxay ahayd sidii looga shaqayn lahaa, si dhabana la isaga kaashan lahaa soo celinta walaalaheena Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ee dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saamaysay. Ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa kasoo gudbay xuduudaha, qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa wadanka ay ugu soo laabteen.
Oo cir iyo dhulba leh. Qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelahay ka soo galeen. Waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda Ilaahay idinkii. Shirka iyagu muhiimadiisa ugu weyne waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo wixii caqabado aan la kulannay aanu isu weydaarsan lahayn, isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasaradda iyo dhibta yar, sahlaysana in lagu guulaysto dadkaasi iyagoo bad qaba intaanu ka gaari karno in waddanka la keeno. Waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato, loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah. Shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha soogalootiga iyo xuquuqda caruurta iyo howlwadeenada xafiiska ergeyga iyo sidoo kaleeto howlwadeeno kale oo ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid ah bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey fanaanada weyn ee Faynuus Sheekh Daahir oo muddo dheer dalka dibadiisa ku maqnayd. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, bahda fanka Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey majaajiliista fanaanad Faynuus Sheekh Daahir oo ka mid ah hobolada qaranka Waaberi. Fanaanad Faynuus Sheekh ayaa dalka ka maqnayd muddo ka badan 30 sano, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta qurbaha ku nool. Markii ay soo cagadhigatay garoonka, diyaaradii waday Faynuus iyo fanaaniin kale oo qayb ka ahaa safarkeeda ayaa waxaa qaybta VIP da garoonka usoo galbiyey mas-uuliyiin ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana munaasabad soo dhaweyn lagu sameeyey xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta Muqdisho oo nabada inaan ku soo dhoweyno Faynuus Sheekh Daahir. Waan ku faraxsannahay. Waxay ila tahay maanta Muqdisho waxay ahayd markii ugu horeysay ee ugu fiicneed in lagu soo dhoweeyo dad.
Fanaanad Faynuus Sheekh Daahir ayaa ka mahad celisay sida heerka sare ah ee loo soo dhaweeyey.
Sideed u aragtaa dareenkaaga? Miyaan saan u oynayaba naftayga baxday? Dareen waa dareen dhaafay. Meeshii anigoo gabar yaroo 18 jira aan ku boodboodi jiray, maanta markaan jidka marayay saan u darbiga u caskanayay. Bal ka waran, intaasaan ka maqnaa. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu mataqaana u kacsan yahay.
Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan yihiin inay Faynuus iyo fanaaniin kale ay maanta soo dhaweeyaan.
Maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, maareeyihii hore, agaasime, maareeye ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee hobolada qaranka, halkan waxaa jooga bahdii hobolladii iyo bahdii aa ka tirsanayd. Anigana waa beeshayda, qabiilkayga, adiguna tolkaa. Halkan waxaa jooga maamooyin iyo odayaal fanka kaaga horreeyey, kugu barbaariyey, madax kugu ahaa iyo kuwii ay dhaleen oo aad waalid u tahay maanta. Madam Faynuus, guddoomiye Abuukar, fanaankeenna fanaanka dhalay Anwar Axmed Naaji, saacaddaanaan idin joogno annaga haddaan airport taagnayn iyo haddaan tiyaatarka taagannahay iyo haddaan qayb saddexaad oo aan ku soo gabagabayn doonno soo dhoweynta inta aad hoyga aad ka degi doontaan magaalada Muqdisho aan la gaarin, waxaa kulligeen nagu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kusoo dhaweeyey Faynuus Sheekh Daahir.
Faynuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano, 32 sano anaan isarag oo ku maqnayd Dibadda ka mid ahayd fanaaniintii qiimaha lahayd dalkan ugu fadhiday ka mid ahayd oo maanta dalkeedii caasimaddiisii dib ugu soo noqotay. Waa maalin aan aad iyo aad, aad iyo aad u qiimeynayo oo ah in badan aan ku fikirayay iyada iyo kuwo lamida. Ilaahow iskaayo tus annaga oo nool aan marar fara badan Ilaahay ku baryaayey, maantana arrintaasi waa ii suura.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mashaariic lagu horumarinayo wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa si dardar leh uga socda halkaas, iyadoo shacabka ay soo dhaweeyeen dhismaha iyo horumarinta goobahaasi danta guud. Siraaji Sheekh Asxaaq ayaa warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Waxaa meel gabagaba ah maraya wejiga koowaad ee dhismayaasha wadooyinka magaalada Baydhabo oo isugu jira laamiyaal cusub oo la saaray wadooyin waaweyn oo dhex mara bartamaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo in ka badan 30 sano wax dayactir aan helin, iyo sidoo kale wadooyin kale oo mara qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo la saaray dhagaxa loo yaqaano kabalistoonka. Waxaana wadooyinkaasi dhammaantood ay ka mid ahaayeen kuwo dhibaatooyin weyn ay ku qabeen bulshada iyo gaadiidka isticmaalaya. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha nasiibka u yeeshay in la saaro kabalistoonka ama wadooyinka loo dhiso ayaa waxaa in badan ay ka mahadceliyeen mashruucan oo ay iska kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Wali farxaad ah onodka meelo Soomaalida oo Baydhow degan meelanka dhiiga badan hay tigeekana wali Ilaahayna waafajay oo amragaynoo hanin darayni laama saarano, laama la saaro, bulshada reer Baydhow ka faraxsan yihiino, shaqooyinka laku wadoon eed iyo eedan ka faraxsan yihiin.
Wali barowna geeka Baydhabo janaay laamiga kan maybwa geeka ilaa ayoonay kontroolka kan ilaa alamartian ku bilaawda ilaa ayoonay faritoodka laamihii Baydhabo kan geeka iidan ka faraxsana maadaama dhalinyarada gaadiidkeena.
Mashruucan ayaa waxaa barbar socda leerarka ku shaqeeya adaceedda ee solar systemka, kaasoo laga barbartaagayo laamiyada waaweyn ee xilligan laga hirgelinayo magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in maamulka degmada uu dejiyey qorshayaal aad u fara badan oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo.
Magaalada may kasocda mayba horumar badan iyo mayba kasocda oon badan, wadooyin la dhisow iyo suuqyo badan la dhisow iyo naqshadeynta magaalada iyo meel dhinaca biyaha. Marka sheekooyin badan oo may dareeran mayba dhinaca horumarka mayba ay dareeran. Dabcan wadooyinka may iska jaran haano laamiyaal iyo haano mayba oo interlock ama cobblestone lankasow oo may rays magaalada mayba la dhexmaryahay ama may rays magaalada banaansha mayba laka dhisahay meelaha mayba barakacayaasha degan yihiin. Dabcan han interlock mayba ilaa iyo 12 kilometer iyo deereen. Laamidan mayba wajigooda wajig lamaad may deereen mayba 22 kilometer bar mayba yayon deereen. Haddana kulisha may rays phase 1 iyo phase 2 iyo mayba yaleyn sisin badaargaasan interloge dhowr wadayaa laga bilaabay oo dhinaca mayba oo hanaan 2 oo hadda dareere mayba ya jaran. Haddana insha Allah maro meel dhigi doono mayba dhowr wadayo mayba dhinaca may rays oo ADC mayba la dhisi doono.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed xilligan waxaa ka socda horumaro aad u badan oo ay ugu horreeyaan dhismayaasha wadooyinka, waxaana mar dhow la bilaabi doonaa wejiga labaad ee mashruucan oo lagu dayactirayo wadooyinka, islamarkaasina qaarkood laami lagu saarayo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta bilaabay olole baaritaan caafimaad oo indhaha ah loogu sameynayo ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir qaar ka mid a. Faahfaahin warkaas la xiriirta Sumaye Cabduqaadir ayaa inoo haysaa.
Kuliyadda daaweynta iyo qaliinka Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta bilowday olole baaritaan oo caafimaad ah oo indhaha loogu sameynayo ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ololaha ayaa ah in waqti hore la ogaado lana yareeyo khatarta indhaha soo wajaha oo ay ardaydu aysan ku baraarugsanayn, taasi oo ay sabab u tahay isticmaalka faraha badan ee taleefanada iyo sidoo kale kombiyuutarada. Waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Doctor Maxamed Axmed Nairobi, ahna hormuudka kuliyadda daaweynta iyo sidoo kale qaliinka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo booqanno Muqdisho International School, annagoo ah kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho.
Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho waxay bilowday barnaamij ah yani ka qayb qaadashada caafimaadka bulshada. Sidaan ogsoonnahayna, waxaa muhiim ah caafimaadka ardada ama bulshada, ardada mustaqbalka soo korayso. Sidaa darteed waxaan ku bilownay mashruuc ah eye screening camps among school going children ama hubinta caafimaadka indhaha ee ardada iskuullada dhigto. Sidaan la soconno, caalamka hadda waxaa kusoo kordhay waxa loo yaqaano digital education ama electronics ee ardada aad u isticmaalaan, taasoo aan ogsoonnahay in ay saameyn culus ku leedahay aragga. Sidaa darteed haddii ardadu araggooda u liitana, waxay saameynaysaa waxbarashadii ardayga. Waxaa laga yaabaa in uu macnaha performancegiisa ama darajaadkiisii ama ka qayb qaadashadii activityga iskuulka saameyn aad u weyn ay ku yeelato. Sidaa daraaddeed oona laga yaabo ardayga inuuba ogeyn in uu mushkilad uu ka qabo indhaha. Waxaan ugu talagalnay inaan community outreach samayno ay ka mid yihiin iskuullada, laga hubiyo ardadaas aragga.
Ololahan oo sidoo kale qayb ka ah barnaamijyada joogtada ah ee adeegyada bulshada ee kuliyadda daaweynta iyo sidoo kale qaliinka Jaamacadda Muqdisho, waxaa maanta ka faa'iidaysatay in ka badan 100 arday oo dhigatay iskuulka Muqdisho International. Waxaana baaritaankan sameeyey Doctor Guuleed Cali Baashi oo ah bare ka tirsan kuliyadda daaweynta iyo sidoo kale qaliinka Jaamacadda Muqdisho.
Maanta waxaa aad noo farxada inaan hirgelino oon bilowno barnaamijka eye screening ama baaritaanka aragga ee iskuullada, kaasoo aad muhiim u ah barbaarta soo koraysa, taasoo naga saacidayso in hadhow aan helno ubad araggoodu bad qabo, taasoo ka saacidayso iyagana inuu fikirkooda iyo waxbarashadooda aad u korto. Aragga ayaa wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka uu ilmaha soo korayo, taasoo ka saacidayso waxbarashadii, la falgalka bulshada iyo waxyaabo badan oo dhanka socialka ah. Sidaas darteed Jaamacadda Muqdisho waxa ay go'aansatay si loo helo dhalinyaro iyo ubad araggoodu bad qabo, hadhow mustaqbalkana loo aayo, in aan ka soo bilowno baaritaanada araggooda dhanka iskuulka. Sidaas darteed maanta waxaan ka hirgelinay iskuulka Muqdisho International School baaritaanka aragga oo isagana seriesno oo muddo socon doona.
Barnaamijkan baaritaanka indhaha ah waxaa dhinac socda wacyigelinta caafimaad oo loo sameynayo macallimiinta dugsiyada si ay u ogaadaan ardayda wajahaya khatarta indhaha. Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii waxa ay in ka badan 26 sano ka shaqaysay waxbarasho iyo sidoo kale adeegyo bulsho, waxayna soo saartay kumanaan arday oo Soomaaliyeed oo adeegyo kala duwan u fidisay bulshada Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladda Israa'iil ayaa Sacuudiga kala hadlaysa duulimaadyo toos ah oo arrimaha xajka la xiriira. Faahin akhbaaraadka dibadda waxaa isha soo mariyey wariyahayaga Maxamed Roble.
Israa'iil ayaa rajeynaysa in mas-uuliyiinta Sacuudiga ay ogolaadaan duulimaad toos ah muwaadiniintooda muslimiinta ah ee doonaya inay gutaan xajka oo bilaabanaya bisha soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Arbacadii sheegay inay codsi u gudbiyeen, islamarkaana arrintan laga wada hadlayo. Muslimiinta Israa'iil iyo Falastiin waxay hadda u safraan Sacuudiga iyagoo sii maraya dal saddexaad, maadaama labada dhinac aan xiriir diblomaasi lahayn. Tan iyo sanadkii 2020-ka, Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan hawadooda si ugu duulaan, aan idhaahdee, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo ah wadamo ay caadi ka dhigteen xiriirkooda.
Warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, saaxiibada hawada iga dheehanayow, intaas ayuu nooga leeyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo bahdii intii igala qayb gashay dibinta warka. Tani intaan warkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noola kulantiyo amaano alla iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.